Diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa si aad ah looga dareemayaa suuqyada kala duwan ee magaalada tan Jowhar, inkastoo sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii aynu soo dhaafnay, maadaama sare kac aad u weyn uu ku yimid qiimaha maciishada qeybaheeda kala duwan, taasoo Jowhar ay kagala siman tahay degmooyinka kale ee dalkeena Soomaaliya oo saameyn ballaaran ay ku yeelatay colaadaha ka socda dalka Ukraine, isla markaana si aad ah looga dareemay guud ahaan caalamka. Ganacsatada iyo bulshada ku nool Jowhar ayaa waxa ay sheegeen in sidoo kale sicir bararkan sabab uu yahay abaaraha ka jira dalkeena, isla markaana dadka danyarta aysan awoodin xilligan inay iibsadaan maciishada qaybtood.
Wallaahi maasha Allah, ganacsiga markaan ka hadlo dhinaciisa, waxaa ka jirta maalmahan maciishad oo qaalisan oo maaragtay oo qultul daruuriyada noocyadeeda kala duwan ay aad u qaalisan yihiin, taas oo ay dadka ay ku aaneynayaan dagaaladii mataqaanaa oo reer galbeedka markaan ay is haystaan. Marka la yiraahdo mataqaanaa dhinaca xagga waxaa ugu badan adeega, marka la yiraahdo dhinaca mataqaanaa burka iyo bariiska iyo sokorta iyo saliidda oo aad dadka ay u isticmaalaan, oo maalmahan mataqaanaa oo saddex ujibaar ay noqotay intii yacni la gadi jiray hal ujibaar ay lama ay ku darsoontay, taasoo dadka markaas yacni aad ay aga cabanayaan. Saliidda isticmaalkeeda oo mataqaanaa guryaha si fiican laaga isticmaalo, ebel waxaa la gadi jiray halka jirigaan oo saliida ah $20 iyo wixii ka hooseeya, laakiin hadeer waxaa la sheegayaa 50 iyo masaada inay marayso. Marka kolley sida hadda burkoo kale, burkana maciishadiisa aad ayuu u qaalisan yahay.
Bismillah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Waxaa jira sicir bar aada u xoogan oo uu sababay dagaalkan hadda caalamka oo dhan dhibaatada u geystay Ukraine iyo Ruushka. Marka sicir bararkaas waxaa kasii horeeyey dhibaatadii uu asna geystay COVID-19kii oo maaragta isna sicir barar iyo isu socodka adduunka xumaaday oo sababtay. Iyadoo dhibaatadaas ay taagan tahay, waxaa timid haddana culays hadda oo maaragta uu keenay dagaalkaas. Marka waxaa jira sicir barar aada u weyn. Waxaa meeshaas ku lifaaqan oo iyadana jirta abaar daran oo dadkii iyo duunyadiiba saameysay oo culays dhaqaale iyada nafteeda dadku keentay. Marka waxaa jira mushkilad weyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ganacsiga magaalada gobolka Shabeellaha Dhexe ka jiro, kii shalay iyo kii maanta isku mid maahan, maadaama wadanka Ukraine iyo Ruushka dagaal uu ka jiro. Sidaas darteed dadkii maciishada hawada bay ku dareen. Wax walba waa qaali, shay walbo shalay raqiis ahaa maanta waa qaali.
Suuqa weyn ee magaalada Jowhar ayaa mashquul aad u weyn laga dareemayaa, iyadoona suuqani ay ku xiran yihiin qaar ka mid ah degmooyinka gobolkan Shabeellada Dhexe oo u soo dukaameysi taga. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.